War maanta maynu ka codaynaynaa ina Kaahin mujaahidkaynu u codaynaa, mujaahidiintaynu isku ognahay, labada codba Kulmiyaynu haynaa. Cid maanta Muuse dhaanta garan mayno. Haddii aynu reer Yurowe nahay iyo haddii aynu Habar Jeclanahayba, Kulmiyaynu u codaynaynaa. Gubadkiiyo kulaylkii maalmihii gubtaanyada, gacankii maroodiga, raggii gacanta ula tegey, abaalkay galeen iyo wixii ay gudaayeen geli maayo maanta, waa soo gudbinaya. Muuse Biixi waa gobo, waa madaxweyne gowda oo guushii horteediyo qarankuu gardaashay inuu geesu ciiro la gumeeyo diiday guddigeen harsanaynaa. Waxaan ka xusayaa geelada adeegaa geesigaa ina Kaahine goobtuu u soo jabay shir guddoomiyaha ee guurtinimada huwayo gobonnimo ku idishee dadka kala gudbayno geedlab weeye qoodheeyo garaaca saxa badan. Dalka goortii la xoreeyey ilaa gudan maanta la joogo garwadeen buu ka ahaayo, weli guri weyn kama u dhistan oo laba gaari kama gadan oo qofna gaar waxma siini. Guddigoo dadweynaha si guud buu u caawiyey. Waar maanta maynu ka codaynaynaa ina Kaahin mujaahidkaynu u codaynaa, mujaahidiintaynu isku ognahay, labada codba Kulmiyaynu haynaa. Cid maanta Muuse dhaanta garan mayno. Haddii aynu reer Yurowe nahay iyo haddii aynu Habar Jeclanahayba, Kulmiyaynu u codaynaynaa.
Isbahaysi iyo isbeddel baa ina dawaqiyey. Horta isbeddel khayr qaba cid sheegaysa maynaan maqal. Isbeddel unbaa laynoo sheegaa. Waanoo miyir qabnaaye haddaanu waalana dee waa isbeddelay. Waa Somaliland baynu nahay, haddaanu Xamar qabanna dee waa isbeddelay. Muxuu yahay isbeddelkaad noo haysaa? Miyaad noo sheegtay? Taasaa idin leeyahay. Isbahaysigana waxaan leeyahay ama Waddani noqda ama kaa noqda oo Burco madaarkeedu bay idin weydiinaysaa, ma haysaan? Ma haysaan? Iska eeg haddaba Maryaxasow. Aad baa idin salaamaya. Burco, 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 Burco.
Burco, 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 Burco maanta way hadashay waana ismuujisay. Way hadashay Burco, way hadashay. Burco waa Kulmiye. Burco wataa kulligeed, Burco waa Kulmiye. Kani waa Yurowe, Yurowe waa Kulmiye. Halkani waa Yurowe, Yurowe waa Kulmiye. Reer Yurowe waa Kulmiye. Waxay leeyihiin shan kale Muusow, shan kale, shan kale Muusow, shan kale. Halkani waa Gandahaar, waa xaafad ka tirsan Beer. Intaan Beerba la gaadhin waa taa way hadashay. Beeri waa Kulmiye. Ano iyo faane ninka baacsaday waa magaalo ku suntan halgankii iyo gobonimadii Somaliland. Maanta way hadlaysaa, Kulmiye weeye. Beer waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mukhtaar Axmed Cali oo sababay iyo baara iyo xoone. Halkani waa Beer, waa hooyadii SNM, waa halkii SNM dhashay, waa magaalo ku suntan halgankii SNM, waana magaaladii Siyaad Barre baaxsatay. Waa halkani waa meeshii Siyaad Barre eryatay. Waa magaalo mujaahidnimada, waa magaalo wadata una codaynaysa mujaahidiinta xisbiga Kulmiye ee kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed.
Reer Yurowe haddii 200 oo caano oo cascas loo keeno inayna ku foorarsanaynin oo aynay eegaynin ee xisbigooda aaminsan yihiin ayaan ku kalsoonayn. Tiimaha maanta waa ka muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Yurowe horena Kulmiye uu ahaa, maantana waa Kulmiye. 2017-kii doorashadii madaxtooyada ee tan ku xigtay anigu Waddani baan ahaa. Maalintii dee sadaqaa Waddani siiseen oo cod maynaan siinin, 90 baa siiseen, 1250-na waxaa siiseen oo Kulmiyaa siiseen. Maantana hadday Cawrgob siisaan idinla yaabi mayno, laakiin codka Yurowe waa Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Codka Yurowe waa Kulmiye, soo sidaa ma aha? Waxaynu dooranaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, oo mar labaad ugu celinaynaa. Waxaynu dooranaynaa Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka weyn, shahiidka nool ayaynu maxaa ahayday dooranaynaa. Waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaynu dooranaynaa dantu meeshay ugu jirta deegaankeenna iyo qarankeenna iyo maxaa ahayday dhammaanteenba oo ah xisbiga Kulmiye. Ballankeenuna waa xisbiga Kulmiye. Waxba hadalka badin mayno, waayo dad waxay gashan baa tihiin.
Dad diyaar u ah baa tihiin, dad xisbiga u heelan baa tihiin, wacyigelin uma baahnidin. Laakiin waxaynu idinku tirtirsinaynaa maalinta 4 3 cashay naga xigto ee 30 Noofembar inaa u codaysaan oo lambar 2 ugu codaysaan madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga ugu codaysaan lambar 10. Labada calaamadood ba calaamadinaysaan, calaamaddana waa ku hubsanaysaan, wixii kalena way naga ilaalinaysaan. Innagu ceeb odhan mayno, laakiin xan badan baa jirta oo lagu xamanayo xisbiga Waddani inuu cadowgeennu u riyaaqo oo cadowgeennu u qoslo oo iyaguna ay u qoslaan. Laakiin maanta Muuse Biixi waxaynu ku dooranaynaa waxaynu 17kii ku doorannay oo ah difaaca qaranka, horumarka qaranka, ictiraafka oo qaranka loo keeno oo maanta waxba inooga harsanayn oo 2 casho 3 casho kadib aynu filayno dalkeena in ictiraafkiisi lagu dhawaaqo oo xisbiga Kulmiye inoo keenay, oo ugu horeeya shidaalka xoolooya inoo jirta laga qodaayo ee la calaamadiyey, oo ugu horeeya waddadana la dhammaystiray oo horumarkii ugu ballaanaa Somaliland laga fuliyey ah, Ceeri Gaabo ilaa Burco la isku xidhay, Ceeri Gaabo ilaa Burco la isku xidhay oo deegaankeena dhammaanteed laga hawlgeliyey waddada 360-ka kilomitira. Dekedda maanta Berbera oo noqotay dekedaha Afrika dekedda ugu qaalisan ee ugu adeega fiican, waxaasoo dhan waa horumarkii uu Kulmiye keenay. Maantana Yiroowe waanu ognahay, biyo la'aan baa ka habanaysaan, layrla'aan baa ka habanaysaan, labadaba waanu keenaynaa. Idinkuna codka ku hubsada iyo wixii kale inaga dhimanba waanu keenaynaa.
Marka hore dalka waxaa le Ilaahay, Ilaahay ka sokoy waa le SLM. Inta SLM nin ka nool yahay nin kala fuul maayo, miyuu fuulaya? Nin kala fuul maayo, nin kala ku noolo. Intaa maa ka gudbo, hees baa waxay tidhaahay xagga heesaa markaan ka tusaale inan yahay diraac iyo dirir hore kale waa hadduu dukarka laba diraacba maqof baa waa tagay abaar guure, maqof baa doog arkaya abaar guuraya. Kulmiye iyo Wadani waxay u kala dhigan yihiin doog iyo abaar. Ninkii aan si kale u garaan doog iyo abaar buu kala dhigan mabeenba doog iyo abaar bay u kala dhigan yihiin.
Waa magaaladii dhibta aad iyo aadka u fara badnayd ay soo martay. Run markaan ka hadlayno, waxay soo martay dhib aad iyo aad u fara badan, waayo markii dagaalku dhacay lagama sheekeeyo dhibaatooyinka ku dhacay iyo arrimaha ku dhacay, qof waliba waa ogyahay. Sidaa waajigeed Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo dhibtii raggii ka dulqaaday kow ka ahaa, maanta uga werweri maayo inaanay u codaynayn, marnaba u fili maayo inaanay u codaynayn. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi marnaba ka baryi maayo, loogana baryi maayo, loogana biqi maayo inaanay Kulmiye beer uga codaynayn.